Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaley, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Galabnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaa idiin rajeynaa inaa caafimaad qabtaan meel ba dunida daafeed ka joogtaan. Galabnimo wanaagsan baan idin leeyahay. Waa maqribnimo waayo, maqribkaas soo dhow hadduu Ilaahay qadaro. Qof kasta oo xanuunsan Allaha caafiyo, qof kasta oo murugaysan murugta Allah ka qaado, qof kasta oo xanuun dareemaya xanuunka Allah ka raro, kii caafimaad iyo farxad dareemaya Ilaah jooga kama qaso, farxad oo maaragtay qurux badan Allah uga dhigo, kii dhintay Allah u naxariisto, riyaadul janna Allah uga dhigo qabrigiisa. Annagana Allah subxaana watacaala gadaashooda nama fidnayo. Soo dhawaada. Saddex qof aa u duceynaynaa insha Allah. Dhiirigelin yarna waan ka hormarinayaa ducooyinkaas oo Alla qadaro. Loo baahan yahay mar walba inaan iska dhiirigelina hadduu Ilaahay qadaro. Walaalaha, saa ogtihiinba, mar walba adduunka marxaladiisa ma dhammaadaan. Haddaa aragto walaasha ama walaalka oo adduunka marxalad ku qabsatay, ha ku diganin, sababtoo adiga ammaan kama tihid marxaladaas, adiga marxaladaas ammaan maka tihid. Gabdhahan waxay dhaheen horta ha noola soo duceeyo. Laba kamid a mid saddexdooda ducey rabaan, laakiin laba kamid a waxay dhaheen aad hana kuu soo duceeyo. Waxa ay ducada ka dalbanayaan waxay tahay ilmaha oo xoogaa ka yara, yacni waddada ka yara leexday. Haddana waxaan aad ugu dhib qabnaa dadkeena Soomaali oo aanan ka baxsanaynin oo sagaashanka nagu haayaan, ilmihiyaa ka halaabay, dembiyaashay galeen tira badanaa, maxaa waay labadan qof ilmahooda maxaa haleeyey, iyagaa dad xuna, iyagaa dad caasiya ah ayaa la leeyahay. Waxaa ogaataa, ama caasi ahaw ama caasi ha ahaanin, adduunyadan dusheeda wix inaad ku marto laguu qorato waad maraysaa. Walaasha oo maanta laga yaabo inay Ilaah kaaga dhowdahay taqwo ahaan iyo Alla ka cabsi ahaan, Ilaah in kaaga dhowdahay laga yaabo, imtixaan la imtixaamaya haddii cunugeeda waddada ka yara leexdo, haddaa u malayso adiga oo ilmaha kuu fiican yihiin, alxamdulilah, inuu Ilaahay kaa jecel yahay, haddaba xaalku saas maahan ee qoftan waa la imtixaanoyaa. Hore waxaan kuugu sheegay, qofka Ilaahay wuxuusa qaadi karin ma saaro marna. Qofkaad u jeeday ilmaha ay isi ka noqdaan ee u dul qaadanaya, ee u duceynaya, ee Alla u baryaya, ee marba xaalad gelaya, ee marba xaalad gelaya, hadduusan xamili karin Ilaahay ma saareen. Dulqaad uu ku xamilo waxaas ayuu Ilaahay qofkaas ku manaystay. Adi marka haddii ilmaha kuu tooseen ama Ilaahay ilmaha kuu wanaajiyey oo ilmaha ilmo wanaagsan ay kuu noqdeen, abaay, ha u maleynin gabadhan inay dembi gashay ama inay caasi tahay. Waa gabdho wanaagsan oo ilmahooda jecel inay diinta bartaan, oo wax badan soo baray, oo la soo xarbiyey, oo qaar u koreen, oo qaarka u kore maanta ay garbahooda taagan yihiin. Inay wax ka halaabaan adduunyada markaad intaasoo cunug Ilaahay ku siiyana, Ilaahay wuu kugu wada toosin karaa oo dad wada saliima Ilaah kaaga dhigi karaa, laakiin haddana mar wax simbirixda lama weynaayo. Dadkii la noolaan la'nahay, saaxiibada iyo ehelada iyo qaraabada iyo Soomaalidoo dhan. Gabdhahan waa laba gabadh oo saaxiibo ah, ehelna ah, oo ilmuhu dabcan iskaga daysadeen kana yara waxaysmeen waaye. Maxaana loo magaalada loo gelina marka inaan dad caasiya nahay, inagu waalidkeena iyo maaragtay yacni dadkii raggana qaba iyo waalidkeena intaba dad wanaagsan oo baari u ah ayaan dadkii ka dhex noolaan weynay. Horta noo soo duceeya ayay dhaheen inuu Ilaahay ilmahaas noo soo hadeeyo oo uu noo soo toosiyo, mar walbana na soo dhiirigeliya si aan ugu dul qaadana imtixaankan. Maasha Allah, imtixaankaas ilmihiina inaysan birixdeen qaybka kaloo badan ay idiin koreen iyagoo fiican waa dareemi kartaa. Ilaahay baa macnaha shalana kuu wanaajiyey, maantana waxaa adiga lagu tusooyaa. Ilaahay naxariis lagama quusto, marna naxariista Ilaahay ka quusanin. Adoo baari ah, adoo salaadaha ilaashanaya, adoo sadaqa bixinaya, adoo wanaag kasta la imaanaya ayaa imtixaanka hadduu Alla kuu qoro kugu dhacayaa. Ma fahantay? Marka marna niyadda ha iska dilin. Soomaalidanadana qaab waxay maaragtay ay u koreen dadka in la dhiirigeliyo iska dhaafe, in qofka la niyad jebiyo, in qofka lagu digto, in qofka la yidhaha maxay tahay waxaan, maxaa kugu dhacay, yaa ku habaaray. War qofka iyadoo cidna habaarin imtixaan maku dhici kara miyaa? Imtixaan maku dhici kara miyaa? Markaa dhihi lahayd walaashaa Ilaahay kuu soo hadeeyo, aa u ducayn lahayd. War qof ilmo dhalay nasab maa ma maqashaadi? Ilma haddaa haysato oo ubad leedahay nasab ma tihido, waxay noqonayaan ma ogid. Marka haddii Ilaahay hadda ay weli kuu yaryar ama Ilaahay kuu toosiyey, walaashaa ilmaha ka xanuunsan yihiin ama ay ka yara qalloocsan yihiin, ha ku diganin. Qofka xanuunjiya walaalkiisa qalbiga ka xanuunjiya, yaa Wallaahi Ilaahay subxaana watacaala wuu ka jaasiinayaa, ohe wuu ka jaasiinayaa. Taas anaa hadda ka hor arkay calaamadeeda, inaan hadda sheego ma rabo, laakiin calaamad degdega ayay leedahay. Walaalkaa od qalbigiisa xanuunjido oo Ilaahay gacmaha u taagta oo Ilaahay kuu sheega, wax badan oo dhibaato ah ayaa kala kulmi kartaa. Marka walaalahaas ilmaha ka xanuunsan yihiin, mana xanuunsane, yacni ka qaloocan yihiin, ee waddada ka yara leexdeen oo dhibayaan teenagernimo iyo waxyaabo isku darsan iyo meelo oo ilmaha wax kasta lagu samey karin oo si kasta loo edbi karin oo la joogo daraaddeeda ayaa ilmuhu maaragtay ka yara leexdeen oy ku dhib mudanayaan. Ilaahay bay u baryayaan, salaatuleel bay tukanayaan, sadaqa ayay bixinayaan, ma fahanteen? Haddana Soomaalida aan ku dhex nooleen ayaa ku dhex noolaan la'anahay. Marka Ilaahay ilmahaas inuu gabdhahaas inuu ilmaha usoo hanuuniyo, ilmahooda usoo ceesho, usoo duceeya, soona dhiirigeliya. Haddaa experience xaaladan u leedihiin, haddii ilmo kaaga halaabay hore, haddii yacni xaaladan bullyingka aad ku qabsan jirtay mar walba iyo waxaad uga baxda haddii ay jiraan, walaalahan kusoo dhiirigeli insha Allah biidnillahi alkariim. Abaayada kale waxay tiri: family problem baan ka cabanayaa, gurigeyga oo buuq badan ka taagan yahay, meel uu iiga imaadana aanan fahmaynin, horaana aad aan u fiicnaan jirnay, ninkeyga oo laygu diray, xaaladaha laygula dirayna yacni wax weligeeya Allahay aan sameeyey aan macnaha ma ahan, waa waxaan beri ka ahay. Laakiin haddii qofka wax laga dhaadhiciyo, qofka uu aamino waxaan inayba jiraan, maanta adigu saa uga dhaadhicdo waxaan ma sameyn ma jirto. Marka buuq noocaasa gurigeyga ku furan oo hasinka u taagan inuu ku dumo. Marka Ilaahay iisoo bari inuu Ilaahay buuqaas maaragtay uu dhinac iiga saaro. Hore ayaa waxaa loo yiri: laqdabay lilaahi meel ma wada galaan. Waxaad beri kartaa haddayba xaaladaasu ay tahay, waxaad ogaataa yawmin min al ayaam ninkaas wax qalbi adoon u haynin oo qalbigaagu jabay oo noloshaada iska watay inuu isagu wax walba soo ogaan doono, imaana doono, dibna uu kaa raalin gelin doono. Warkaas maalin inaad ila soo wadaagtaa laga yaabaa, sababtoo ah wax aad beri ka tahay, si kastoo lagugu nabay, si kastoo lagugu maaragtay nabo ama si kastoo lagugu tilmaamo, wax sii soconaya maahan. Qofkan hadda shaydaanka iyo xanaaq ka tan badinayana, maalin maalmaha kamid wuxuu ogaan doonaa cidda waxaan ka dambeyso iyo waxaan inay wax jiri ahayn, intaba wuu ogaan doonaa. Soo waxa garata maahan. Marka Ilaahay gabadhaas inuu family problem ka dejiyo. Dadka isku diray reeraha dhisan oo guryahood u dhisan yihiin waxaan leeyahay, yaa Ilaahay subxaana watacaala u noqda oo u toobad keena, oo dadka inka dhaqmaayo guryahooda dhaqanaya ha dhex gelina. Maxaa laga faa'iidayaa laba qof in la istuso? Waxaa laga faa'iidaya maxaa waaye? Ya waxa laga faa'iidaya ma jirto. Sheedaanka waxaa la dhahay subax kasta wuu shaqo tagaa, caawana wuu isku soo noqdaa. Qof kasta oo shaydaankaas kamid a ama mid kasta shaydaanka kamid a, ilaa midka yiraahda nin iyo naag isku oo isqabaan isku diray ama aan kala furay, inta kale wax weyn inay soo qabteen xaggooda ma ka aha. Dadaan maaragta wax ka haleeyey, dadaan xagga u jeedshay, qofan qof xan uga geeyey, waxaas dhaxo ma loo arko. Midka yiraahda laba qofaan soo kala furay, jaa'iso ayaa la siiyaa. Marka shaydaana idinku adeeganayay, dadka islaameed oo guryahooda dhaqanaya oo ubadka Ilaahay siiyey ka leexda, amaana siiya, ha isku dirinine. Hadda xaalad xunay ka mare, hadduu gurigaas dumo beri ka maal adinka xaa ka faa'iidaysiin? Qisooyin hadda noocaan camala horaana iisoo mareen oo markii reerkii kala tageen oo waxyaabo badan oo maaragtay ay dhaceen kadib oo ninkii wax soo ogaaday inay waxaan been ahaayeen, in waxaan la isku diray. Qoftii shalay wax beena ah ku tuhuntay uu qalbigeeda jabay, intee ka keenay berri adi? Meela ka keenaysa ma jirto, runtii meela ka keenaysa ma jirto. Qalbi jabayna marsuu u jabo, wallahi sidan marnaba iskugu noqonaynin. Labada qof si iskugu fiican yihiin, hadduu qalbiga qof ka jabo, xataa hadduu tanaasulo, qofkaasi asagu wuxuu iska joogayaa madluum ah oo dhismuraal ah maahane, sidii hore iyo wanaaggii iyo farxaddii shalay jirtay marna ma jirayso. Marka reeraha islaamka ayaa la isku dirin oo la kala geynin. Ilmo waxay ku qurux badan yihiin wada jir, waalidkooda inay wada jiraan, ay wada korsadaan ayay ku qurux badan yihiin. Xoogaa carruur ayaan haystaa, ay tiri, oo maanta aan rabin inuu aabahooda ka dhex baxo. Runtii yaa mar kasta iyo si kasta oon waxaan uga dhaadhacshana uu soo istaagay. Ma aniga been ii sheega? Dadkaasaa been ii sheega? Dad uu been ka filanin micnaha arrintan ka dambeeya. Marka reer guri dumiye waxaan leeyahay, guryaha islaameed duminaysaan iska daaya, iska daaya.
Iska daaya guryahaasna oo aad duminaysaan. Gabadhaasna usoo duceeyo inuu Ilaahay gurigeeda u adkeeyo oo iyadii odageeda xal kheyr qaba Ilaahay dhex dhigo, isfahan wanaagsan Ilaahay dhex dhigo. Ninkaas inuu Ilaahay ku soo duwo waxaan uu ka carooday ama waxaan laga dhaadhacshay inuu soo baaro. Arrin walboo been ah haddii lasoo baaro sal iyo raad ma yeelanayso. Laakiin waxaan ka cabsi qabaa, mataqaanaa, sida hadda kahor gabdho qisooyin ila soo wadaagay, markii qalbigaan oo jabo oo gurigii burburo oo waa kala tag uu dhaco kadib inuu ogaado ee maalintaas meel wax ka qabanayana aan jirin. Marka Ilaahay ha ka dhex saaro waxa dhex yaallo, qalbigiisna Allah u soo dumo. Nin aad u fiican oo waxgarad ah oo maanta 100 nin aanan ku bedelanayn waayo ayay tiri. Laakiin shaydaan mataqaanaa adi waa laga dhex kacay. Laba qof oo isku qanacsan oo isku faraxsan haddaa ay arkaan dadka qaarkooda waa jiranayaan, xanuun iyo xasaasiyad bay qaadayaan, noloshaas inay kala burburiyaan ayay rabaan. Marka waxaan leeyahay abaayo, Ilaahay qalbigiisa ha kuu soo celiyo, inuu waxaan baaro ogaadana asaga Allah ha waafajiyo, ha loo soo duceeyo. Walaalo badan oo xanuun iska sheeganayaa jiraan oo duca rabaan, ha loo soo duceeyo hadduu Ilaahay idmo. Maanta kommentiyada inaan ka sameeyay ahayd clip waa ka sameyn waayo, laakiin waa ka yara caajisay, waxbaan kuma mashquulay. Marka insha Allah biidnillaahi kariim beritoole ayaan hadduu Ilaahay qadaro ka sameyn doonaa. Caawana waxaa noo soo gelaysa Jimco, Jimco Jimco mubaaragaan leeyahay. Bisha Ramadaanna Alla nabad ha nagu gaarsiiyo, kuwa ka faa'iidaysta, cibaado uga faa'iidaysta, loogu dembi dhaafo Allah subxaana watacaala hanaga dhigo. Qof walba oo murug hayso iyo qof walba oo maanta wax ka xiran yihiin, wax ka xayiran yihiin, intaan bisha Ramadaan la gaarin, irdaha kheyrka Allah u ballaqo, irdaha kheyrka Allah u ballaqo. Culays walbo meel ka haysta Allah kaa dulqaado. Dhammaanteen waxa aan doonayno oo aan rabno oo jannada u weynta oo macsi lahayn, midigta Allah noo saaro. Waxsan iyo wax kheyr qaba oo waalidkeenna iyo dhammaan ummadda maaragta muslimiinta ahoo yacni qof kasta ilaa intii gubtaa hoos taalle aan yacni uga farxino bisha Ramadaan, yacni ay wax ku biirsadaan, Ilaahay hana soo geliyo oo xalaala. Soo duceeyo dhammaantiina. Qof walbana maaragtay xanuunsanna ha loo duceeyo, duca soo dalbada insha Allah. Commentiga ha laydinka arko, YouTube-ka ha lii share gareeyo, meel ha lii gaarsiiyo, muuqaalada si wacan oo qurux badan ha loo daawado walaalayaal. YouTube-kayga waxaan u maleeyay dadka inuusan aad u gaaraynin ayaan u maleeyay, sababtoo ah siduu u socon jiray ma u socdo. Dad badan waxay igu dhaheen ayaanta maxaa kugu dhacay, ma lagu arkin. Yacni anoo muuqaaladii soo gelinaya ayaa muuqaaladu dadka qaar gaaraynin, sababtaa ma fahmini. Bal muuqaalada ha lii share gareeyo insha Allah. Idinkoo mahadsan, soo dhawaada mar kale iyo muuqaalkii ugu horreeyay maanta aan soo dhigo waaye. Galabnimo wacan ama maqribnimo wacan baa idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.